Waxaan rabaa inaan inta aan uga mahadceliyo guddoomiyaha baarlamaanka xafladdii uu noo sameeyey, casho sharaftan isku soo noqoshada fiicneyd ahayd, iyo aan uga mahadceliyo qadadii maalin hore aan samaynay, ballanqaadkii xildhibaanadii oo dhan oo joogo iyo anigoo joogo uu naga ballanqaaday heshiiskii iyo sharcigii Soomaali ay ku heshiisay inuusan xagga annaga ka soo noqon doonin oo uu ansixin doono, uuna ka dhabeeyey. Mudane guddoomiye, aad iyo aad u mahadsan tahay sida aa ballanqaadkii aa u fulisay. Sidaasoo kale xildhibaanada iyo sanatarada inta fadhiyo ayagana aada iyo aada u mahadsantihiin codsigii iyo ballanqaadkii guddoomiyaha iyo codsigaygii aan idinka codsaday sida aan noola qaadeen oo aan si wada jira aada u fuliseen. Wax la iloobi kara ma aha. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan idinkaga mahadceliyo ixtiraamka, wada shaqaynta iyo wanaagga adinka iyo guddoonkii, guddoomiyihiina baarlamaanka iyo dowladda aada leedihiin iyo sida fiican oo aada noola shaqaysaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayadana waa ku mahadsantihiin. Intaas markaan ka gudbo, iscafiska wax fiican waaye. Waxaa la yidhaahaa dadkan oo ugaaratada ah dad aada diinta u yaqaana ma aha, xitaa cibaadada iyo kuma fiicno, ninkii yaqaanaa yaqaano. Laakiin hal shay oy heshiis ku yihiinaa jirta oo diini ah. Waxaa la yidhaahaa uurkooli baa ugaarata, dadka calooshooda isu fiyowda yaa ugaar raadiyay. Marka markii ay soo noqdaan oo habeenkii la seexdo, subaxii waa soo kacayaan, ugaartiyaa la rabaa in la raadiyo. Habeenkii markii la seexanayana waa la iscafinayaa, subaxii markii ugaarta la doonayana waa la iscafinayaa. Nin walbana baashii uu raadiyey waa soo helaya. Haddii nin Ilaahay baa marka yaa xigmad ay noqotay, haddii marka tuuladaas dadka degan ay dhacdo maanta in la isku xumaado oo la iscafin waayo, waxba ma soo helaan, waa ogaadeen. Marka gurigooda ayagoo ilaashanayo, ayadoo la isku faraxsan yahay oo la iscafinayo, yaa la iscafiyaa. Iscafiskan waa wax adduunyadaanada iyo aakhiradaanadaba u fiican. Haddana waxay tahay oy sii dheer tahay, maadaama foof loo jeedo oo shaqo loo socdo oo wax la raadinayo, marka ugu horeysa horta adinkii kulliiga ahaa oo isla shaqaynayay oo walaalaha ahaa inaa iscafisaan macallin guddoonkiinni waa wax muhiim ah oo loo baahan yahay. Maxaa yeelay waxaa laga shaqaynayay siyaasad, afkaaro kala duwanaa jiray, sharciyaa jiray, maxay ahayd, siyaasadaa la waday, xilal baa la raadinayey, nin baa si wax u arkayey, nin kalena siba wax u arkayey, guruubyo iyo waxaa la kala ahaa tiimam kala duwan, ninbo qaanaduu ku jiray. Wixii oo dhan hadda waa dhammaadeen, qaanadihii oo dhan ha laga soo wada baxo. Annaga dhan hal guruubaan nahay, hal xisbiyaan nahay, xisbi Digil Mirifle la yidhaahaan nahay, kaasaa na madaynaya. Kulliga annaga hal xisbiyaan isku nahay, maslaxadaas guud yaan ka shaqaynaynaa sida ay Soomaali u fadhida waaye. Wax annaga keliga annagaa maaha. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah oon dadka kaga fiicannaha oo Ilaahayna haleeshiiyey. Xaafadaha kale way ku adag tahay inay intay kulmaan isu yimaadaan ay yidhaahaan hal xisbiyaan nahay, aan iscafina, sida hadda annaga aan isu cafinayno oo kale. Waxyaalaha Ilaahay noo fududeeyey waaye oo guddoomiyahan uu ka shaqeeyay, aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Marka aniga suu sheegay guddoomiyihii Sheekh Aadan, 2 sano hataa ma dhammo, 1 sano iyo 8 bilood, 1 sano iyo 9 bilood ka hor xildhibaana ahaa. Xildhibaanadan ka mid ahay, saaxiibaday baan waxay qabaan la qabaa. Horaan u sheegay, waxa hadda aan iska cafinaynay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa anigoo inta ku jiro oo guddoomiyaha la joogo inuu Doctor Go soo baxo oo inuu arka rabo, yarkaan uu yidhaaha ma arkaysid. Doctor Go uu xanaaqo uu baxo, aniga waxba kama ogin. Nin kastoo mas-uul ahna waa saas. Wixii saasoo kale ah.
Oo ku saabsan aragti ama ixtiraam xumo ama dareen kale oo siyaasadeed ama hadal sida aad rabtay in loo yidhaaho oo loo dhihi waayey ama wax aad rabtay deegaanka in laga suubiyo oo laga suubin waayey, wax haba yaraatee ku talagala oo xumaana ama qof bini aadan ahoo siyaasi ah ama xildhibaan aan ku xumaynayo ama qof kasta oo kan ugu hooseeya hataa aan ugu talagalay ma ahayn. Wax shaqada iyo tareenkan aan saarannahay uu nala maray waayo ma ogiin. Qof bini aadan habeenkii kumaa naseexan inaan xumayno oo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan ah gaar ahaan hal habeen kuma seexanin kaalay qof Digil iyo Mirifle ah xumayntiisii iyo dhibaatadiisa ka shaqeeya. Marka ugu horeyso cafiskaas guudaan ka mid ahay, cafiya masaamaxa iga tihiin. Adinkana waxaan ka codsanayaa inaad sidaasoo kale aada icafisaan, ninkii wax tabanayay iyo ninkii faraxsanaaba intaba la iscafiyey. Marka intaas laga tego, deegaanka waa deegaankiinni, dalka waa dalkiinni, dadka waa dadkiinni. 4 sano ka hor meesha lainka soo doortay waayo, wax isbedelay ma leh. Dadkii in soo doortay waa idiin joogaan, odayaashii waa idiin joogaan, annagii waa idiin joognaa, albaabadaanada waa idiin furan yihiin, gacmo furanaa in ku soo dhaweynaynaa, waa idinkala shaqaynaynaa, khilaaf la'aanaan ka shaqaynaynaa. Xasaanadiinna iyo xildhibaannimadiinna waa ixtiraamaynaa. Haddii xilka Ilaahay baa bixiyee, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa nin kasta muraadka uu leeyahay inuu Ilaahay u sahlo. Kii helo iyo kii aan helinna sidii baan u ixtiraamaynaa. Sidii markaan aniga xildhibaan waayo aan xaq ugu leeyahay in la ii ixtiraamo, yaa idin ixtiraamaynaa. Adinkoo xildhibaano ah, wasiiro ah, karaamadiinna iyo sharaftiina la dhowraayo, yaa deegaanadiinni ku soo noqonaysaan. Talaan in siinaynaa, waxaa rabtaana in kala shaqaynaynaa. Tawakal cala Allah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa marka haddiiba la iscafiyo in sida la raba ay noqon doonto. Waxaa ogaataan deegaankiinni sidii baa lainkaga jecel yahay, sidii baa lainkaga rabaa, annagana sidii baa inkaga soo dhaweynaynaa. Waxa wax dooranayana waa dadkiinni, waana ka warqabtaanoo nimaanan ka warqabin male dadkii iyo odayaashii. Haddana annagana waan kala warqabaynaa insha Allahu. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Cafi iyo masaamax. Waxaa sheegay guddoomiyaha waktiga kow ma joogo, dardaaran maaha tan, dardaaranka waa dhiman yahay. Markii deegaanada lagu soo noqdona dee sidaanoo kalean cashooyin iyo wax badan u samayn doonaa. Hadda weli doorasho lama aadin, wakti kow ma joogo. Haddaa xukuumad la dhisayaa, haddaa wasiir raadis lagu jiraa. Waxaa la ballan qaaday dowladdan inaysan dowladdii hore la mid ahaynoo intii xildhibaanka xildhibaan kale uu kasoo dooranayo, uu mushaarkiisa qaadanayo, xildhibaankii uu shaqaynayo, baarlamaankii uu fadhinayo, baarlamaankan uu bedeli doono baarlamaan lasoo doortay. Broseska waa soconayaa, adinkana qayb baa ka noqon doontaan, annagana garab aan ku siinaynaa insha Allahu. Aada iyo aada u mahadsantihiin kulliga. Annaga saasaan isu cafinay, cafiyo masaamax, waana wada shaqayn doonaa insha Allahu. Wax kasta oo deegaanada ka jiro waa ka wada shaqayn doonaa, ayada oonan laga dardaarmin, oonan qofna loo sheegin. Dadka keliix oo ilaalinaya kootada gabdhaha waa Digil Mirifle. Waxaan bilownay maalintii Mbagathi la joogay, dadka keliix oo buuxiyey 30% annaga ahayn. Ilaa maanta wax isbedelay male. Haddana sidaan ku wadaynaa. Waxaa suurtagal ah wixii lagu heshiiyey oo saddexdii xildhibaan inay mid gabar noqotadii ahayd, inta sii gudubnay baan waxaan gaarnay hal xildhibaan ciddi lahayd inay hataa gabar noqon karto. Tii baa la joogaa. Marka taas siday ahaanaysaa, kootadii haweenka annaga diyaaray naga tahay, kuwa kale ha ku baaqato, gabdhaha annagana waa ku faraxsannahay. Waana insha Allahu si gooni ah yaa uga duwanaan doontaa nimanka hadduu Ilaah yidhaah. Il gooni ah aan ku fiirin doonaa gabdhaha annaga. Siyaasaddan dadaa usoo dhintay, dadaa loo soo dilay, dadaa usoo dhaawacmay, dadaa usoo halgamay, dadaa xaq badan ku leh. Xitaa waxaan aan hadda hayno oon ku fadhino kuraasta, dadaa xaq badan ku leh oo dhintay oo usoo halgamay oo habeenii maalin u taagnaa. Dadaa waxay u istaageen ayadoo la leeyahay, maxay ahaydee, jifo hoose La leeyahay Xaryaan iyo Digil Miriflaa isla mid ahoo kale, ayadoo la leeyahay dad istaageen oo yidhaaheen waa beentiin. Maanta haddii la istiriyo Soomaaliya, waxay ahayd haddii wax la qaybinayo in maayo maxaa tiri loo qaybiyo tiro iyo dad. Haddii la yidhaaho wixii marxalad la soo marayay, nin walbaba wuxuu u baahan yahay marka wuxuu ahaa in lagu ixtiraamo ninkii soo halgamay oo dhibaato badan soo maray oo halganadii aada ogeydeen soo maray oo Digil iyo Mirifle usoo taagnaa, in la ixtiraamuu rabaa, halgankii lagu ixtiraamo, intuu meesha joogana laga warhaayo. Intii dhimatay ayagana waxay rabaan in loona duceeyo, lana ixtiraamo, laguna ixtiraamo dadkoodii iyo dadkii ay ka tegeen iyo maxay ahaydey sharaftoodii la sheego, oo sida deegaanadaasoo kale loo xusoo la yidhaaho meel heble magacaasay leedahay la yidhaaho. Ayagana inta dhimatayna intaasay u baahan yihiin inaan usoo ducayno, dadkuwii ay ka tegeenna la ixtiraamo oo la dhowro, oo ayagana waxay xaq u leeyihiin lagu ilaaliyo, la yidhaho waa hebel wiilkiisi dadkii halkan ku jira. Hadda inta aan ku jirnay, Xildhibaan Borow waxa uu gacantiisa u waayey waa siyaasaddii uu ka shaqeynayay. Ilaahay baa badbaadiyey, laakiin dad badanaa ku dhintay, dad badanaa u dhintay, xildhibaano badan oo iyo wasiiro yaa intii dowladnimada Soomaaliya ay ka shaqeynayeen yaa loo dilay. Waxa loo dilayay waa dowladnimada waay. Xildhibaan Borow wuxuu u baahan yahay protection, ixtiraam gooni ah, inaan laga daba hadlin, in lagu ogaado meesha, in la yidhaaho ninka Xildhibaan Borow kursigiisa ka hadla waa dembiile la yidhaaha, sharci gooniah in kiiskiisa laga dhigo u baahan yahay. Marka mowqifkaasna waa qaadanay, dadkii soo jeediyeyna waa ku mahadsan yihiin. Awalna horaan u aaminsanayno, dee horaan uga ballanay, maxaa yeelay nin oday ahoo da-daana soo gaaray, haddana waxaan saan ugu dhibaatoobay, option kaloo furan ma leh. Marka insha Allahu Xildhibaan Borow waa ku garab taagannahay si guud iyo si gaara iyo guruub guruub iyo qabiil qabiil iyo qof qofba waa isu arkaynaa. Insha Allahu waxaan idin rajaynayaa khayr. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka sida uu uga warhaayo baarlamaanka iyo Koonfur Galbeedbo. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.